Arrinka macnihii xasaasiga ah ee hadda ma arkayse ka soo cusboonaaday degmada Buurhakaba ee degmada Berdaale ee gobolka Bay, kadib markii rag idaacadda ay yimaadeen oo ay dhaheen ma arkayse hariin baan ugu soo duulay, laakiin aanay sheegin xaqiiqada in dowladdu ay ku dhahday isbaarada qaada, si hoose loola hadlay, si walba la yeelay, iyaguna idaacadda intay yimaadeen aanay caddaynin inay isbaaro u taallo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barena ay u dhawaaqeen. Walaalayaal, qof baa sabuuradda waxaan ku arkaya hadda fariintiisii uu leeyahay: "Niyow, nin fiicanaan ku moodaayey, laakiin liisaan baa ku waalatay." Mar hadday sidaasi tahay, waxaan leeyahay walaalkaasi, anoonan shacabka u jawaabaynin, laakiin su-aalaha noocaas intay soo noqnoqon lahayn jumle inaan u jawaabo. Sida aad sheegtay, waalida aan qabo igu qaado, balse laakiin kaa akhrisan maayo, kaana dhegaysan maayo. Rag isbaaro dhigtay dhulka Digil iyo Mirifle oo isbaarada qarinaya oo raba qabiil inay huriyaan, been dadka ku marin habaabinaya, inaan xaqiiqada ka sheegno yacni wax naga celinaya ma jiro. Qiilna ma noqonayso laysaan baa ku waalatay. No more laysaan, no more hariin. Hadduu yidhaahdo hariinkana isbaaraan dhiganaynaa, runtaa loo sheegaya, tuugaa tiin baa la leeyahy, laydinka akhrisan maayo. Waa in dhegta dhiigga laydin daraa. Kan kuwa liisaanta ah raba inay isbaaro dhigtaana waa in dhegta dhiigga loo daraa. This is it. Isbaaro masaajid ma ahan. Tan labaadna, qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud u qayla dhaansada oo Xamse u qayla dhaansada, statekan ka soo jeeda kuu doona ha noqdo, Digil iyo Mirifle walaa kayru Digil iyo Mirifle, isagana waxaa weeye cadowga kusoo duulay dhulkuu noola mid yahay, isbaaraystayaashuu noola mid yahay. Waayo waxaa noo qoran annaga nidaam federaala noo qoran. Federaalka waxaa weeye deegaanka waxaa ismaamulaya qofka iskale ayaa maamulaya, laakiin deegaankaygii baan macnihii dad aan u dhalanin oo ma arkaysa Hawiye i Daarood ah aan u yeeranaya, iyagaan kaalmo u rabaa in ay dhulkayga fiiri. Waa doon oo kale, dadkaana waa hal doon bay saaran yihiin. Hadduu yidhaahdo qofi doonta oo socota, doonta meesha aan kaga fadhiyaan dalooshanaya, ma laga yeelaya walaalayaal? Dadka hadda macnihii raba inay taageeraan isbaaradan, tusaale yaraan siinaya. Doon socotaa ma akhrisanaysa hadduu qof soo qaato dubbe ama macnihii baynaad uu yidhaahdo doontan buufinta ah waa dalooshanaya, dhinacaygi biyaha ka soo galaan? Do you accept that? Ma ogolid. Maxaad u diidaysaa? Dhammaantiin inaad degaysaan, isaga keliya aanay saamaynaynin. Sidaasay la mid tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudaan u yeeranaya, waxaan u yeeranaya Xamse Cabdi Baraan u yeeranaya, isbaaraan dhiganaya. Labadaasi qodob ma la iska yeeli karo. Qabiilkaa doonti sheego. Ama hariin iyo laysaan hadday isdilayaan, way isla nool yihiin, way isla degan yihiin, xabadaa iska reebina. That's not our business. Amaa isbaarada iyo maamul ahaan, maamulkan cid walbaa ku jirta, isbaaradaasina inay qaadaan way ku qasban tahay dowladda. Dowlad waxay dowlad ku tahay amniga inay sugto. Waxay dadka cashuurta uga qaadaa in ma arkaysa macnihi amniga ay u sugto, dadka aan la dhicin oy nabadgeliso. Waxa macnihi dowladda la sheegayaba waa intaas. Inclusive waaye, qof walbana wuu ku jiraa. Marka si kasto ay ahaataba, walaalka yidhi ma arkayse nin fiican baan ku moodaayay, haddaad nin ficnaynimadaydii isbaaradaasi aan rabtay inaan taageero ama aan rabtay xaqdaradaas inaan ka gaabsado, isbaaro qof dhiganaya markii qaad la yirina uu rabo dadka inuu marin habaabiyo, uu yidhaahdo qabiil baa igu soo duulay, inaan ka gaabsado haddaa rabtay, laysaan noqo, hariin noqo, eelahay noqo, hadamo noqo, waxaa rabtadaa isku ah. Meeshaan saxaafad weeye, idaacaddana waxay sheegtaa wixii xaqa accurancy, muslimnimadana wayna faraysaa xaqiiqada inaan sheegno. Waxaa weeye haddaan liisaan ku waashay iyo haddaanan ku waalanin, isbaaradaasi ayaan sheegay. Isbaaradaasina hadduu hariin dhigtana waa la sheegi, hadduu qabiil dhigtana waa la sheegi, haddii niman liisaana ay dhigtaanna waa la sheegi, laga waaban maayo. Marka isbaaradaasi sheegisteeda haddaan sheegay, haddaan qof xun aan ku noqday oo liisaan aan ku waashay, hawl adiga kuu taallo waay. Marka daaqadan ugama banaana qof macnihii liisaana sidaan ah, hariinaa sidaan ah, hadamaa sidaan ah, qabiilaad ku caynayo uma banaana, ma joogaayo. Feker baa la gudbiyaa, siyaasad baa la gudbiyaa, siyaasaddana wey loo maray leedahay, jaranjar bay leedahay, laakiin reer hebel siyaasad male.
Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda macnii qabiil kusoo fuuli gaaray ama qabiil kusoo fuulay ayaa markii dambe ka hadlay oo yidhi may, qabiil meel laguma gaarayo, qof daalay ayaa qabiil ma arkaysa soo sheeg sheegta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan inta ku jirto waa idin salaamay wax yar.
Sheekh Maxamuudow, codkaaga waxyar tartaraa igaga jira. Aniga waxaan rabi lahaa inuu fasiixi sidaan kugu aqoonay uu noqdo. Telefoonka inaad aad ugu dhowaatid, ku soco, afka u dhaweyso, soco.
War dhan haddase.
Sida hadda aad samaysay aa i qancinaya, ha ka degin.
War dhan waxaa dhameeyey Sheekh Qaasimaa dhameeyey, kheyr Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaaf.
Amiin.
War dhan Sheekh Qaasim ayaa dhameeyey. Qabiilkan la hurinaayo iyo balaayadan la hurinaayo, labadan qof oo lasoo diray ama ninkan lasoo diray, dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ciidamada ay dirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhulkaas u dirtay iyo meeshaas ay u dirtay, Bardaal ay u dirtay, aad baan usoo dhaweynaa. Horta ninkaasna hala soo qabtaan leeh, yaan laga dabaharin, yaan sahal loogaga dabaharin ninkaas balaayada kicinaayo. Dhulkan balaayo looma rabo. Haddeertaan daqiiqada ka hor waxaan la hadlay nin jooga Daafeed, waa soomanah, ilaah hortiisa waa soomanah.
Maasha Allah.
Faan uma sheegayo. Marka aan la hadlay waxaan yidhi, ka waran aan yidhi, dowladda maxay idin haysaa sideedabo reer Daafeed dadaadtiin, mar walbana waa idin weydiiyaa, maanta maxaa u dambeeyo ood ii sheegi kartaa? Waa daqiiqada ka hor leefkan anuu dhegaysanayaan wacay. Wuxuu u yiray madaxweynuhu wuxuu u yeeray uu yiray ninka guddoomiyaha degmada ah iyo ninka guddoomiyaha arrimaha bulshada 3 maalin ka hor u yeeray dhinacaas baydhabay jiraan. Maxaa loogugu yeerayaan yidhi. Kolley wuxuu yiray magaaladuu ku dhashtay, aabiisa ku dhashtay. Wuxuu yiray, allahuma salli cala, wax kale looguma yeerin oo yiri qalalaasadan labadan beri soo noqnoqotay ayaa loogugu yeeray inay dejiyaan. Hadday deji karin, aynan toosi karin magaalada, ay nabad kusoo abaabuli karin oo nabad lagu kala socon karin, waa bedelaa uu yiri madaxweynuhu, uu bedelaa. Wax kale uguma uudan yeerin uu yiri, inuu meeshan la islaaxiyo bes ugu yeeray. Horta ninka Lafta Garaana nin noocaas ku socda waayo. Anigu waxna ii maaha, mana aqaano, Ilaahay yaa ila og. Qolooyinkan dhul Koonfur Galbeedna ma ka soo jeedo, qabaaishooda qabiilka midana miyii aniga Maxamuud ahaane. Marka wax kastoon u su'aalaya reer Daafeed ama qoladu dhulkaas, dhulalkaas meel kamida, waxyaabaha dadka degan, waxyaabahan u su'aalaya waxaa inaan wax ka ogaado Lafta Garan muxuu yahay horta, see xaalku ku socdaa, degmooyinka qaarkiis muxuu qabanayaa, ma ka warhaayaa, ma dadaaloyaa? Wada inuu dadaalooyaan marka aan rabaa inaan ogaado oo waxyaabihii uu ka gaabiyey inaan wax ka dhahnaan rabnaa. Marka ninkii wuxuu ii sheegay labadaas nin wax kale ma loo wicin, yay kala yihiin horta labadaa nin, bal ii sheegan idhi, qabiil ahaan yay kala yihiin. Ninka guddoomiyaha degmada wuxuu yidhi nin irdhee waaye. Haye, ninka kaloo yiri oo guddoomiyaha asagana arrimaha bulshada ee nin hubeer waaye uu yiri, asagaa ii sheeg ninka hadda lahaad hubeer waaye uu yiri. Marka maxaa loogu labadooda waxaa loogu yeeri magaalada dadka ugu badan oo rabshada ku hayo yiri labadan waay. War wax ma qaban kartiin? Hadaad qaban karin waa idin bedelaa, laba qof oo kale wax qaban kartaa u bedelaa meeshii. Haddaadan hawshan isla ogeen, yacni ood isla wadin rabshadan, rabshada joojiya. Haddii kaloo isla wadiinaanay meesha waa idinka qaada. Horta ninku waa nin noocaas oo saas u dadaalayo, ilaa meel walba ma joogo maskiinku, isagu ma joogo meel walba, dadaa u hayo, meel walba dadaa u hayo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markii oo allahuma salli ala loo casarat baklatun fi lciraaqi lasa'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha tariiq ya Cumar, oo la yidhi amiirkiiyo saa waaye Bakhdaad adoo Madiina joogo faras ku taraanturooday ama baqal saa laguu weydiina, waa la weydiinaa oo yidhi ninka meeshaas haysto waa inaan ka warhayaa. Nin ummadda dhibay hadduu yahayna waa inaan bedelaa, nin ummadda u wanaagsan hadduu yahayna waa inaan meeshiisa oo yani ii joogaa uu yidhi. Yani baqalkaas wuxuu ku taraanturoonaya ama tuugaas meesha galay waxaas dhan usaa nadiifinayo yidhi. Lafta Gareen, maasha Allah tabaaraka Allah, waa shaksi waaye oo 100 tuug ay farqa ahaayaan, Allah ka dhacsaday. 100 tuug ayaa farqa ahayso, kuwana waa loo soo abaabulaya, Xamara looga soo wada, meel walbaa looga soo wada. Yaa nala waalin, yaa nala waalin, hala qabta kan.
Sheekh Maxamuud, balka waran dadka si hoose iyo si kore loola hadlay oo isbaaro guryahooda dhigtay oo la yidhi qaada, dowlad noqda, mushaar qaata, diiday.
Markay isbaarada waa la qaadaa la yidhi oo xal walbana la waayey oo dowladdu ay sharci ku dhaqaaqdayna, macnihii qabiil hebel baan ugu soo duulay dhahay, qabiil hebel aan laynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo deegaanka aan ka soo jeedin u qayla dhaansanaya, dadkaasi ma saxan yihiin, ma ku saxan yihiin isbaare inay dhigtaan guryahooda?
Xasan Maxamuud iyo Xamza maba la wacan karo horta, sababtoo ah meesha maamul goboleed waaye. Maamul goboleedkana madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wasiiro, wax walba uu leeyahay. See lagugu yeeranaa Muqdisho? Maamul goboleedka hawshiisa isagaa leh. Ma Puntland markay isqabtaan ama isdilayaan ama wax ka dhaco ama qof la toogana, ma dowladda Xamar loo waco? Qof dembi gale markii la qabto, ma dowladda loo waco dhaa xukuma? See waaye? Ha laysku noqdo horta, maxaa qalda, maxaa sasaxan? Ninkaan qaylinaya dhaa halaysoo gurmado, maxaa loogu gurmana? Qabiil buu banaadinaya, waa in lasoo qabtaa ninkan. Dowladdu waa taas hadda aan ka sheekeeyo, nin wax aan ka su'aalay saas u dadaalayso. Marka ninkan u yeeranaya Xamar, war maamul goboleed baa ugukiisa. War horta ninkan sidiisaba waa in lasoo qabtaa horta, balaayada kicinayo. Ha, waa ninkii yahuudigii nebigu taagan sala Allahu calayhi wasalam, Ows iyo Khasraj oo 100 sana diriiray, markii la heshiisiiyey uu nebigu heshiisiiyey, yahuudigii waa intana ka gebyey, intana ka gebyey. Qolooyinkan Owsna xasuusiyey waxyaabihii laga dilay, yani geesiyaashii iyo markii la dilayay dhibaatadii ku dhacday sii loo jarjaray xasuusiyey. Khasrajna sidoo kale, ee labadood isku soo kiciyey, ee markay seefaha isku soo qaateenna asxaabtii carareen, nebigu carareen sal alla alay slam, oo la yiri Ows iyo Khasraja isku soo qaatay seefihii, nebi Allow nagaar, ee nebigu yiri sal alla alay wasalam: bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ows iyo Khasraj anigoo idinku dhex jiro, maalin yahuudiye aa jaahiliyadii 100 sano aad dirirayseen oo Ilaahay idinkaga naxariista oo diintii waa kana aad qabsateenoo au idinku kicina, markaasaa seefa isku baxsanaysin anigiyoo taagan. See waa xaalku? Marka ninkan qabiilka kicinayo waa Ibliis, ha laga qabta dadku. Wuxuuna rabaa oo rabaa isug macalin waxyar, wuxuu rabaa ninkan gabdhihiina in la xoogo, hooyooyinkiina jidka lagu baado, wiilashiina la laayo, balaayo dhanuu rabaa. Mee kaloo ka socdaa ninkan ee meeshan arrinkan maamul goboleedkan qabiil maba taagnaba. Ninkan haysta maamul goboleedka nin qabiil ku shaqeeya ma aha. Ninkan arrinkiisa yaan la buunbuuninin. Ninkan far iyo yani cajiin tin ku dhacday camal, far iyo sul ha loo soo dhiibo, ha loo soo bixiyaan leeyahay dowladda, aan leeyahay Koonfur Galbeed ha loo soo saaro. Meeshan qabiil maahane, ninkan far iyo sul, ninkan nin la adeeganayo waaye. Dadkaanina waa dad walaale ah. Maalin dhaweed le ahayd Bakool, allahuma salli calaa, ii sheegeen meeshii magaceeda iga maqane, madaxweynuhu heshiisiiyey, gobolo badan heshiisiiyey, odayada ay dhahayeen bes waay maanta kadib, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii dhaqaaqo nin qabiil ku dhaqaaqi maana dowladday naga dhexsiib, mar dambe isdiriri mayn. Marka madaxweynuhu ninkaa dadaala.
Laakiin raggan hadda idaacadda soo istaagay waxay leeyihiin Lafta Gareen ayaa benziin ku shidaaya degmooyinka dagaalada ka socda, isagaa qabiilaadka isku dira.
Lafti Gareen benziin hadduu shidaayo, allahuma salli calaa Maxamed, 4 sano hore usoo shidi lahay oo Raxan Weyn tirtiri lahay oo dhulka tirtiri lahay oo wax dhan tirtiri lahay oo sida Xamarka dhaceyso dadkan loo tirtirayo, qabuurtii xataa la faganayo oo dhul la boobay, wax kasta la boobay, wax kasta boobi lahay. Hadeertaan waxaan sheegay ma la maqlaynin miya? Anigoo nin aan ahayn, ma aragtay, ninkan ka tirsan ahayn, maxaan u wacaya nin oo joogo, allahuma salli calaa Maxamed, Daafeed joogo ama Walaweyn joogo? Maxaan u wacaa? Waxaan u wacayaa Lafta Garayna wax ka ogaado. Hadduu ii sheegay ninkaas waa nin dugsi Qur'aan haya, waa weliba macallin dugsi Qur'aan haya waay.
Waaya, laakiin Sheekh Maxamuud, haddii siyaasad qofka uu raadinayo, siyaasadda waddo kale oo laga galaa jira, laakiin qofkii inuu yidhaahdo xaq muu u leeyahay isbaarada qaad haddii la yidhi reer hebel baan laynaynaa inuu dhaho?
Hadeertaan ii sheegay. Marka waa Reer hebel ma leen kariya, isbaarada dowla qaado se reer hebel ma qaadooyaan. Reer hebelne reer hebel kuma soo duulin, balaayo kaloo wadaa mooyaane. Ha, isbaarada dowla qaadooso. Dowladduna hadda waxaad noo sheegtay inay dirtay ciidan isku dhafan.
Way dirtay.
Ciidan isku dhafan ay dirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah la qabto. Isbaaristuuse waa nin xaaraan ku soo koray oo xaaraan ku dhaqmay oo xaaraan ilaa la qabto mooyaane xaaraan joogsan maayo, ka joogsan maayo xaaraan.
Maanta hadduu caqli leeyahay, $100 oo la siiyo xalaale a waxay u dhaantaa $1000 oo xaaraan ku qaaday. Adduunyadiisana sharafbeel, aakhiradiisana sharafbeel.
Waay, laakiin
Laakiin waa nin, laakiin ja ha.
Sow ceeb ma ahan in deegaankaaga isbaaro intaa dhigatay lagaa waaniyo, dadkaaga ay kula hadlaan, ay ku dhahaan isbaarada dhaaf, macnihii lacag qaado, mushaar noqo, dowladda adiga noqo, macnihii aad diidid oo marka ugu dambaysana lagu muquuniyo oo isbaarada macnihii orod lagaaga qaado, sow ceeb kuguma ahan?
Hadda ninkii ceeb ka naxaayo, yani ninkii ceeb yaqaano ceebka ka cararo. Dadkan ceeb ma yaqaanaan oo isbaaristayaashii kuwa Xamar noqdaya, kuwa gobolada, kuwa dadkan isbaarada u bartay ceeb maba yaqaanaan sideedaba, ceeb maba yaqaanaan. Dowladdan waatana Xamar aad u jeedin hadda khabriyadii fogooso oo saarooso inay guryo ka dhistaan. Ceeb may gartaan marka?
Laakiin isagoo Isagoo difaacay isbaaradaasi, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu yidhahdo kaalay noogu kaalmee, soo kama dhigna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena inuu wasaqaynayo, uu leeyahay isbaarada kaalay nagu caawi inaan dadka sii dhacno?
Ceeb may gartaan? Hadda waa sidaas, waaba ujeedaabo iyagaasuu yani ujeedaa nidaamka ay ku socdaan amay wax kaala qabtaan, laakiin beentiis wax kalama qaban karaan, wax ay kala qaban karaan ma laha. Dhulkaana waxaa ka taliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ka taliyo, lafihiisa naar Allah ka koriyo, nidaamuu ku wadaa, Allah la qabto kuwan iyo dabadhilif iyo qashin kastoo yani soo dhaqaaqana waxaan leenahay hala qabta, hana la edbiyaan leenahay anagu Soomaali ahaan.
Dadka u qayla dhaansaday waa dadkii lafihii Ajax la yaqaano
bixisanayo, waa kan kuu sheegay hadda oo la baxaayo waay ha.
Okay, qofka Qofka qabriyada la baxaayo oo dhulkii qabriyada dadkii aakhira ku maqnaa lafahooda ka hurdi waayey
oo gadanayo oo rabaan inay gataan markaas dhulkiina hadhow qabriyadii markay saaraan.
Hadday Baydhabo yimaadaan, Berdali maxay ku samaynayaan? Ma saxanay u samaynayaan?
Allahu akbar. Hadda maxay kuu samaynayaan? Subxaan Allah, dadkii isha gadaa, biyihii gadaayo waa isha Baydhaba gadaayo waay, beri qaatay oo wax walba maxay kuu samaynayaan? Wixii hore kugu soo naqanayaan, gabdhihii ay xoogayaan maalkeeda beri yaysiiqa, maxay kuu samaynayaan? Ilaa inay ku baabi'iyaan mooye, ku tirtiraan mooyaane. War meesha laysku noqdo, yaan la iska yeelin dowlad yani meyl aanu yani maamulkan dhisan, maasha Allah, Soomaaliya oo dhan ay ku wada faraxsan tahay, si lagu burburiyaa loo socdaa. Yeeli mayno ka muwaadin ahaan, Maxamuud ahaan, maanta yeeli maayo, mana yeelayo, mana yeelayo, mana yeelayno.
Sheekh Maxamuud, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, ninkan hadda qabiilka dagaal naadinaya isbaarada qaad marka la yidhi, soo lagama yaabo xataa hadday dhacdo in qabiilaadka isdagaalaan isaga inuusan ku dhimanin, dagaalamin oo siibto oo dad kale ay ku baaba'aan, soo lagama yaabo?
Maxaa looga yaabi waaye? Qabiil dadkii lagu kiciyey, annaga Muqdisho intaan joognay dagaaladii qabiil hooyooyin badanaan aragnay oo la calaacalay, la ooyey, cunugeygii markuu cararaayey, yani Abgaal dhexdiisa Habargidirta qabiila lasku kiciy, balaayo dhan markay isdiriraan, hooyo badan oo oynaysa, aabbo badan oo oynayan, indhahayna saarnay oo ku oy dhagaynan ku maqo oo ku oynayo cunugeygii, allahuma salli calaa Maxamed, intuu ordayle maa la rabay, hadda markuu soo fadhiisto oo luga beelay, ma bes miya waxay soo fiirinaya mala miya? War waxay soo fiirinaya mala miya? Haye, war markuu iga dhintay wax xataa gaalme mala miya? War qabiilkaas waaye, intaad ordaysid bes yaan laguu kicinin. Dadka kalaan le halkaan baqbaqleyna, war yo idin kicinin oo dhalinyara yaan layskiin dhammaynin. Haddii lugaha lagaa jaro, gacan lagaa jaro, madax lagu ama si un aad naqatid, hooyada adaa ka baxay. Haddaad dhimatid, haddaad gogo'did, hooyada adila u gogo'ay, iyada la daawo ka rabtaa, aabbaa usle daawo ka rabtaa. Haddii aabbihii hooy iska dhinteen, walaalahaaga daawo ka rabtaa. Haddii ayna jooginna meelaad ku huraysaa. War qabiilkii lasoo arkay waayo, waa lagugu oorkacsanayaa. Hadhow xataa markaad diriirtid oo allahuma salli calaa Maxamed guul xataa aad keentid, xataa ne kuwii ku kiciyey iiga madaxa kaasii garaacayo, meelihii sarsare iiga leeleh oo qabiilku uu kacshay. War qabiil waa soo dhammaadayaan leenahay. War hooyo walbo cunugaaga ogow, aabbo walbo cunugaaga ogow, oo tuuga dadka qabiil ku kicinaayana war ka foojignaadaan leenahay, ka foojignaada. Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwa uula idaa lam tastaxi fadna maa shi'ta. War dadkaan xishoonaynin ka digtoonaada, ka digtoonaada oo iska sameynaya wax walba ay yani.
Aan akhlaaq iyo aadaab lahayn.
Laakiin qofka siyaasad hadduu rabo, soo waddo kale soo kama geli karo? Maxaa qabiilka?
Wado kaloo mari karaa qabiil, laakiin wuxuu u yiri Soomaali waxay cabtay yacni biyihii qabiilkee qabiilkii. War qabiil waa laga soo markaan laga soo joogsaday, waa laga soo jeestay. Waa taas Puntland israacad, waa taas qabiil waa laga soo jeestay, dhulkooda u soo jeestay, dhistay oo dhistay, allahuma sal, dekadahoodii oo waa kaasa goboladoodii nabad ku socdo, meel walba nabad ku marooyo. War isku noqda reer Maylaane, isku noqda reer Koonfur Galbeeday, war goboladiina nabadeesta. War haddeertaanaan faraxnay, allahuma salli calaa Maxamed, oo dekadii Baraawe waa kaasa wixii yaray kasoo degay, aan ku faraxnay. Waxyaabo kaloo kasii wanaagsanaan rajaynayna. Hadda maa layska inkicina? War iska dhex saara. Xataa haddii lacalla qabiil uu soo jeesto oo edab darro ku soo jeesto, qabaaisha kana kale wain daa'ifatan min almu'miniina iqtatalu faaslixu bayna fain bagad ixdaahuma faqaatilu allati tabghi xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii qabiil isu soo mutuxaad oo edab lahaada la dhaho oo jooga la dhaho, qabaaisha kaloo dhan oy u yimaadaan oo la celin waayo oo la yidhaha waxaan aad wadid jooji, oo jooji waayo, diinta xoga in laga hortago, layskugu tago, edab loo yeelo, ha la joojiyo. Qabiilnabaan ku jiraynaa ma jirto. Marka waxaan leenahay oon leeyahay, waxaan leeyahay qabiilka hanalaga daayo, dadka ha loo turo, dadka iyagaa dhibaataysan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan la marka dadka ha loo turo, iyagaa abaar haysata, iyaga balaayo haysata. Idinka horta reer Koonfur Galbeed wanaag baa laydin quuri la'yahay, wanaag baa laydin quuri la'yahay, oo nabadaa laydin quuri la'yahay, oo madaxweynuhu waa kaa dadaalayo, nabadda ku dadaalo, meel walbaba inuu soo afjaro ku dadaalayo. War taasaa laydin quuri la'yahay. War wax ma garan la'dihiin? War waxa wax kicinayo waa yar yihiine, ha layskugu tagaan leenahay oo ha laga qabta dadka. Horta kow ha loo digo, joogsada, joogsada, joogsada. Haddee joogsan waayana dadka ha laga qabtaan leeyahay, ha laysugu tago meelna, ha la edbiyo, ha la joojiyo ha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.